Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Xaaji Galeydh, ayaa dhagax dhigay dugsiga sare ee Magan Secondary School, kaasi oo laga dhagax dhigay magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Macalin Haaruun. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan oo ah qoyska dhulka bixiyey, siyaasiyiin ka soo jeeda degmada Macalin Haaruun, waxgarad, aqoon-yahan iyo odayaasha deegaankaasi. Waxaanay ka hadleen ahmiyadda uu dugsigan sare u yeelanayo degmada Macalin Haaruun.
Waxaanu maanta farxad noo ah inaanu markii ugu horreysay sidaa sharfan ee boqran aanu ugu wareejinno dowladda oo horkacayso wasaaradda waxbarashadu, inaan ku wareejinno iskuulka halkaa laga dhisayo iskuulka, rajaynayna sida ugu dhaqsaha badan in looga dhiso.
Saddex geesood, qolada dhulka bixisay, Cabdiraxmaan Maxamed Magan, iyo dowladda hoose oo guddoomiyaheedii nala joogo, iyo wasaaraddii tacliinta oo iyadana maanta lagu wareejinayo. Hadday saddexduba isugu yimaadeen, waa saddexda maanta annaga noola muhiimsan.
Waxaan jeclahay halkii inaynu uga mahad celinno qoyska reer Magan ee ku deeqay dhulka intan leeg. Meesha dhulkeedu aad buu qaali u yahay. Marka hadday u haneeyeen bulshadooda iyo Somaliland ardaydeeda, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilahna waxaan leenahay Ilaahay jasaa'is ka siiyo.
Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada, hadday tahay heer gobol iyo heer qaran iyo heer degmaba, oo runtii iyaga laftigooda doorkooda ka qaatay, si fiicanna maanta uga soo qayb galay, wasiir ku-xigeenku hogaaminayo, bulshada reer Axmed Macalin Haaruun oo runtii iyaguna dadaal badan ku bixiyey sidii dhulkan loo ilaalin lahaa looguna loona dhisi lahaa wixii loogu talagalay.
Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu siyaadiyo. Beertood baynu maanta joognaa, dhulka danta guuda ee maanta aynu doonayno inaynu ku wareejinno wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Dhulka bannaan dadku inay ku soo durkaan way iska jecel yihiin. Wasaaradda iyo intaanay kala tegin, wasiir, intaanay dowladda hoose kaa kala tegin, dhulkaa cagafta dowladda hoose geliya horta bannee, afartiisa kaarakoodana sug, seesna ku xidh, halkaa laga soo baydhay waddadu ka soo gelaysana dugsigaa sare degmada Macalin Haaruun ku dheji.
Gudoomiyaha degmada Macalin Haaruun, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha waaxda dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada.
Waxaan runtii aan uga mahad celinaa markii beertooda la saxayey in dhulkii danta gudaha laga calaamadiyey, ogolaadeen ee loogu talagalay in laga dhigo iskuul secondary. Dhulkaa cabirkiisu waa 5 baloodh oo dhinacna 72 u ah, dhinacna 48 u ah, oo loogu talagalay in iskuul secondary laga dhiso.
Waxaa kaloo wasaarad ahaan anagu aanu dareensannahay baahida loo qabo in secondary laga dhiso xaafadda Axmed Macalin Haaruun oo aan secondary dowli aan lahayn, waana xuquuq dastuuriya inuu arday kastaaba helo waxbarasho.
Waxaynu joognaa dhagax dhigga dugsiga sare ee Magan Secondary School oo ay ku deeqeen Magan Family. Waxaan marka koowaad u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qadaray maanta inaynu halkan dhagax dhigno. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa reer Magan oo aan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Xadiis nebiga laga wariyey caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yahay qofku markuu dhinto camalkiisu wuu go'aa ilaa min salaad, saddex mooyaane. Saddexdaa waxaa ka mid ah sadaqatun jaariya. Marka insha Allah sadaqa jaariya noqonaysaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu waalidkiina Ilaahay gaadhsiiyo sadaqadaas.
Iskuulka ugu dhow waa Wararcadde, kaa ku yaalla degmada Gacan Libaax. Waa inuu arday intaasoo masaafo, intaasoo kilomitir uu jaraa. Dhibaato weyn bay ku tahay ardayga inuu helo waxbarasho secondary oo dawliya.
Dugsigan sare ee Magan Secondary School ee laga dhagax dhigay degmada Macalin Haaruun waxaa halkaasi rasmiya u dhagax dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Mudane Maxamed Muuse Xaaji Galeydh. Waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda dugsigan uu leeyahay, isla markaasina degmadu aanay hore u lahayn secondary school.
Marka ugu horreysa dugsigan waanu idinka guddoonnay, waana la wareegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu ku talagelaynaa inaannu dhisno. Ilaahay noogu duceeya in Ilaahay lagu asturo, waana ku dadaalaynaa Ilaahay lagu asturo. Degmadan Macallin Haaruun dadweynaha ku nool waxa weeyaan dalku iskaa wuxuu qabso ayuu ku dhismaa. Dalku gacmo wada jir baa wax ku gooyaan. Dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo communitiga markay iskaashadaan wax waliba way loo hirgelayaan.